Wargeys hadda la yidhaahdo Dagens Nyheter oo Sweden kasoo baxa ayaa wuxuu qoray, niman kulli xisbiyadan bidixda ka mid ah oo siyaasiyiin ah ayaa waxay qoreen, laba nin baa qoray in Somaliland ka hadlay. Marka waxay yidhahdeen Somaliland in la aqoonsado weeye oo Sweden ay aqoonsato, waana mataqaana wadan Yurubiyaana weeye. Marka waxaad ogaanaysaa marka dabaysha hadda Somaliland hala aqoonsadaa, imika af Swedishkiina waa lagu qoray.
Dowladda Sweden ayaa ka hadashay aqoonsiga Somaliland, waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda Sweden iyaduna ay ku biirto wadamada reer Yurub ee markaasi dadaalada ugu jira sidii aqoonsi Somaliland ay u heli lahayd. Xildhibaano ka tirsan dowladda Sweden ayaa waxa ay ku baaqeen in markaasi Somaliland la aqoonsado, maantana ay tahay mid loo baahan yahay, waxaana hadda ay muuqataa in markaasi adduunyadu ay u soo jeesatay Somaliland, maadaama goobta iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay ku taalo ay tahay midka loo kala hordheereynayo. Sweden ku dhawaaqista ay ku dhawaaqday in Somaliland la aqoonsanayo ama ay aqoonsato ayaa ah mid markaasi la wada sugayay, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ahayd dowladda Sweden mid xiriiro diblomaasiyadeed la sameynaysay Somaliland, kaas oo waqti xaadirkan la filayo in maalmaha soo socda magaalada Hargeysa ay soo gaaraan wafdi culus oo ka socda waddanka Sweden. Waxaana dowladda Sweden mar kasta ay tahay mid ka hadasha qadiyadda Somaliland, waxaana ka mid tahay wadamada markaasi hormuudka ka ah reer Yurub, kuwaas oo aad markaasi ugu ololeynaya sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaana hadda adduunyada ay u muuqataa mid u soo jeesatay Somaliland, tanina ay tahay mid loo baahan yahay in siyaasiyiinta Somaliland ay ka faa'iidaystaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa lagu hambaliyeeyey, laguna tilmaamay inay tahay mid markaasi diblomaasiyadeed oo dhimirsan, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo. Waxaana inta badan la tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka go'naanshiyaha aqoonsi inay heshay Somaliland uu yahay midka ku dadaalaya, waxaana arrintani ay noqotay mid markaasi isfurfurtay dhanka diblomaasiyadda Somaliland. Wadamo fara badan Yurub, Afrika iyo sidoo kale Ameerika iyo Kanadaba ay yihiin kuwo markaasi u hanqaltaagaya sidii Somaliland xiriiro diblomaasiyadeed ay la yeelan lahaayeen. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyo dhawaaqa ka soo baxay dowladda Sweden ee ay Somaliland ku aqoonsanayso, kadib markii shir uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhacay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in Maraykanka uu ku tala jiro in Somaliland uu aqoonsado. Koongareeska Maraykankana uu u gudbiyey markaasi sharci ah dhanka wasaaradda arrimaha dibadda in Somaliland la aqoonsado. Waxaana arrintan ay keentay in markaasi si weyna bulshada caalamku ay noqdaan kuwa ay aada u raadiyaan, xogna ay ka raadiyaan Somaliland iyo sidoo kale taariikhdeeda. Waxaana arrintani ay soo dedejinaysaa in markaasi wadamo fara badan iyo xulifo hor leh ay hesho Somaliland, taas oo dhanka aqoonsiga iyo diblomaasiyaddaba ay noqoto mid markaasi ay awoodda ku yeelato. Dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Xamar ayaa iyaduna waxay isku dayeysaa in wadamada markaasi Somaliland arrinteeda ka hadlaya in ay la hadasho, sidoo kalena ay ku qanciso in Somaliland ay tahay qeyb ka tirsan Soomaaliya, halka adduunyaduna uu qoraalo kala gedisan ay soo qorayaan ay ku tilmaameen in Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland, laakiinse taariikhdeedu ay tahay mid la wada ogsoon yahay. Sanadii 1960kii ayay xornimada ka qaadatay Somaliland dowladdii Ingiriiska, waxaanay ahayd mid madax bannaanideeda markaasi ay ahayd mid si buuxda ay gacanta ugu dhigtay, laakiin nasiib darro ay Somaliland muddo yar oo kooban markaasi ay ku lumisay madax bannaanideeda, koonfur oo markaasi la gumaystaa ay ku biirtay. Taariikhda Somaliland ayaa ah mid qoran oo markaasi dowlado gaaraya 35 dowladood ay markaasi aqoonsadeen Somaliland, waxaana dowladahaasi ku jiray Maraykanka, Sweden iyo sidoo kale Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale. Waxaana taasi ay keentay in markaasi mar kale dowladahani ay u ololeeyaan in dib markaasi Somaliland haddana loo aqoonsado.
Maadaama ay tahay mid xornimadeedii ay dib ugala soo laabatay sannaddii 1991-kii, tanina ay muhiim u tahay dadka reer Somaliland iyo goobta istaraatiijiyadeed ay ku taalo. Waxaana intaasi lagu daray in Somaliland ay tahay dal markaasi 35 sano markaasi dadkiisu ay hayeen kuwo ay samrayeen, adduunyadana ay markaasi cadaalad ka rabaan. Hadal uu hore uga dhawaaqajiyey Cabdiraxmaan Cirrona uu ku sheegay shirka dowladaha caalamka in abaalmarin ay ka sugayaan adduunyada, maadaama 35 sano dadkiisu ay hayeen kuwo samirsanaa oo markaasi xornimadoodii iyo dowladnimadoodii markii hore koonfur geeyey, hase haatee dib uga soo noqday 91-kii. Waxaana arrintaasi ay keentay in dowladaha caalamku ay noqdaan kuwo ay ka garaabaan hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo taariikhda Somaliland, taasoo hadda keentay in dowladda Sweden ay ku biirto wadamada reer Yurub ee u ololeynaya Somaliland in la aqoonsado. Taasina waxay faa'iido u tahay shacabka Somaliland iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland safaarada markaasi iyo qunsulada ka furanaya gudaha magaalada Hargeysa wadamo ku yaala Yurub, waxaana sidoo kalena baasaboorkeeda uu ahaa mid ay aqbaleen wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, taas oo dadkii reer Somaliland ee halkaasi ku tegey ay tilmaameen in Ingiriisku noqday wadamada reer Yurub ee hormood ku ah in Somaliland baasaboorkeeda halkaasi lagu joogo, fiisana loo saaro. Isku soo wadaduuba hadalka iyo dhawaaqa ka soo yeeray dowladda Sweden ee markaasi ku aadan arrinta ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland in ay waajib tahay, iyo xildhibaanada gudaha waddanka Sweden sida ugu waaweyn welibana kuwooda ugu cadcadda ay yihiin kuwa ay dowladda u soo jeediyeen in jaanis uu yahay maanta in Sweden qayb ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland, maadaama tartanka Somaliland loogu jiro dhanka aqoonsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed lala sameynaya ay tahay goobta istiraatiijiyadeed ay ku taala Somaliland, iyo in markaasi dowladaha reer Yurub ay si gaara isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha waddanka Maraykanka ee Trump iyo xukuumaddiisan haatan cusub ay ku doonayaan in Somaliland aqoonsi lagu siiyo, taasina ay tahay mid wargeysyada caalamka ugu afkadheer ay qorayaan, taasina ay soo dedejisay in markaasi ay furfuraan dowladihii Yurub iyo sidoo kale dowladaha markaasi aad u danaynaya in xiriirka markaasi Somaliland aan lagu hordheereyn, sidoo kalena ay xiriir la samaystaan. Si kastaba ahaatee, Somaliland in badan ayay raadinaysay aqoonsi, waxaana la tilmaamay waqti xaadirkan inuu yahay ka ugu dhow ee ay markaasi aqoonsi heli karto. Arrintanna ayaa ah mid markaasi la rabo in si dhimirsan looga faa'iidaysto, xukuumadda haata talada haysana ay noqoto mid ay awoodda saarto waddamada Maraykanka, maadaama Maraykanka uu yahay furaha adduunka laga maamulo, sidoo kalena Trump uu yahay mid la sheegay xulafadiisa iyo dadkiisa markaasi madaxda ah ee waqti xaadirkan la socda inay aad u danaynayaan Somaliland in ay xiriir cusub la samaystaan, aqoonsigana uu yahay mid waajib ah, maadaama Maraykanka uu doonayo in saldhig militari uu ka samaysto magaalada Berbera ah, goob istaraatiiji ah, halkaasina ay tahay mid aanu ka maarmi karin Maraykanka.